Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa dadka Soomaalida ee heesta sharciyada Kenya ugu baaqay inay ka qayb qaataan tirakoobka wadankani Kenya ka dhici doona bisha soo socota. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in bisha soo socota wadanka Kenya laga bilaabi doono tirakoob, taasi oo looga gol leeyahay qaabka loo qoondeynayo miisaaniyadda maamul goboleeda ka jira dalka. Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay Soomaalida inay iska diiwaangeliyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ama degmada Kamukunji, si Soomaalida Kenyaanka ah ay kaalin weyn uga qaadato miisaaniyadda loogu talagalay maamulada ka jira dalka.
Waxaa soo socdaa waxa la yidhaha tirakoob. Soo mayna maqli? Bisha dambe waxaa soo socdaa tirakoob. Waddankana waxaa lagu tartamayaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan waxaa lagu qaybsan doonaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan iyo siyaasiga iyo madaxnimadana waxaa lagu qaybsan xisaab. Yaa laandheere, yaa laangaab eh. Madamsamo Soomaalina laangaab mooho. Horn of Africa, Soomaalida degan Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jibuuti ta laisku daro, wax naga badan Geeska Afrika ma laho. Taariikh 24 bisha dambe, haddaad reer Mandera tahay, Mandera baad ka soo qori. Haddaad tahay reer Gaaris, Gaaris aad aadi. Haddaad tahay Wajeer, Wajeer aad aadi. Kuwa Nairobi joogaana kuti Kamukunji baa iska qoraysin, sifa Kamukunji kursiga annaga aan u reebanno. Haddaad South C degan tahay, South C yaa lagu qorin, ani reer Kamukunji baana dheh. Kuraasta waxaa lagu qaybsan doonaa tirakoobka. Soomaalidana waxaa weeye waxaasoo kale ma muhiimka ma dhigaan. Nin loo xisaabi lahaa wuxuu dhihi, war waxaanayto waa nin maanta waxa safaraan qabaa, safaraan iska aadi. Hal habeenaan la xisaabi 24 tirakoobka waddankan. Tirakoobaa lagu kala bixi.